Kalluunkii marka lasoo qaato magaalada Cerigaabo kalluunka la keenayo, iyaduna qorshaha waxay ku jirtay World Bank iyo African Bank ee magaalada Muqdisho, wasaaradda qorsheynta federaalka Soomaaliya. What about Caynaba? Habar Jeclo iyadu waa derbi Isaaqoo derbigeeda Isaaq iska joogto. Iyadu waa derbi Isaaqoo derbigeeda ah iska ahaato. Derbi waddo u baahan baad aragta, soo ka difaaca ku jira isagu. Habar Jeclo nabadu ma baahna, dhulkeeduna barwaaqo noqdo uma baahna, wadooyin inay maraan uma baahna, Laascaanood ay dhaqaalo isku tirsanaayo isku furnaayo Caynaba dadka ku cashuuri jireen uma baahna, Xamar markay joogaan lacag inay soo qaataan uma baahna, miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland inay wax ku leeyihiin maba yaqaanaa, ina Afgaab inuu dul fadhiyo ma yaqaanaa, mashaariicda in wax laga siiyo uma yaqaanaan, biyo uma baahdaan, baad uma baahdaan, waxbarasho uma baahdaan, iskuul uma baahdaan, dhakhtar uma baahdaan. Iyaguna isma xasuustaan, cidina ma xasuusato. Magaca waxaa la yidhahdaa iyada Cajuusat Alxubbi. Iyada waxaa la yidhahdaa Cajuusat Alxubbi. Kaxamar joogana reerkoodaan rabina waa faqash bay odhanayaan. Markaa nimaan reerkoodu bumbuunin oonay odhan naadar wadadaa noo keen, caaqilkiisu telefoonka ugu jirin, odaygiisu telefoon ugu jirin, wadooyinka Xamar lagu gala goosanayo wax inoo keen oo la leeyahay waa nin faqasha oo cafis u baahan. Dee cidina wax isaguna cidna waxba u qaban maayo, iska shaqa tegaya. Laakiin annaga markay yimaadaan Mahdi xaflad weyn baan ugu dhignaa London. Ilaahay ku dhaartay, odayaasha Ciidageliya Habar Yunis oo dhan baan Mahdi intan hool dhan u rakibay markuu ra-iisul wasaaraha xaflad loo dhigay. Saalaxna sidaas leeg weeyey. Bal qof Habar Jeclaa oo intuu qurbaha ka tegay reerkooda soo dhaweynayaan arag oo federaalka jooga. Bal qof Habara wala oo inankoodii federaalka joogay soo dhaweynaya ka arag. Adeer deed ragga reeraha marka ay wataan ayay dee ummadda kalena wax ka qaadayaan. Codka dadka wax lagaga soo qaadaa, codka dadka ayaa wax lagaga qaadaa. Maalintan aniyo Mahdi albaabka qaraacaynay, Beylana uu ku darsanayay wadadan meesha fadhida, anna aan Mahdi kalarkan haysteen lahaa noogu dar waddada Salaxley, dee waanu taagnay. Mahdina waxaanu lahayn gul laandheera ku soco. Marka idinku see wax ku helaysaa? Cajuusat Alxubbi, adigu jacaylkaaga Caynaba la fadhiya Saraar may gaadhin salaaddii maqribi. Adigu jacaylkaaga Saraar iyo Caynaba la fadhi. Habar Walla waxaan leeyahay, walaalo, idinku xogayda wadooyina waa iska haysataan. Waxba xabadda yareyna guuxay Cidagala soo helay ka daba qaylinine. Xabad yar oo afartaa badhulba hantii Cidagale oo airportka dushiisa maraysana iyada inaga sii jeediya. Mucaaradada meel kale aynu ka baadhanayna, laakiin labadan yar, labadaa waddo waynu iskaga sii jeedsanaynaa. Idinku ilaa iyo Waja, ilaa iyo Kalabaydh oy Habar Wal u koonayso, ilaa iyo Berbera, ilaa iyo Hargeysa bypass, kaarbad cas baa ku socotaa. Waxqabad kale waxyaalaha u baahantiin waa caafimaadka, waxbarashada iyo meelaha kale, laakiin waddo ma filaya waddo weyn inaa xiisa u qabtaan marka laga tago dawga cad oo dayada la dhisayo. Qolada baaba'day derbi Isaaq baa la yidhahdaa. Qoladii Arabna iyaga dee intood yareyd waa loo sii qadimay. Waa tii dee in Afgaab lagu sii balamiye laysiri bangiga adduunka hadday maqlaan iyaguna maryahay dhiganayaan baa laysiri. Markaa horumarin baa iyagana la sii siiyey. Markaa dee qolo daamir u socdaayo daamirkoodu gumburaha dhaafay miyay qolada yaree deriska ee Afrikaanka wuxu dhisaya? Iyada dowladdii dhameyd Jamhuuriyadda Somaliland baa badiga wax ku dhisaysa Arabow. Annaga afar sangaruur iyo Afrikaan aanu diqi kaga soo helnay, faqash iyo qadaadweyn iyo yamyame. Marka waddada iyada qadaadweynta walaal noo daaya, idinkana qarankaa idin dhisaya. Habar Jeclana qiyaamahay wax ku leeda. Habar Jeclana maalinta qiyaamay wax ku leeda. Habar Jeclana maalinta qiyaamaha ayay wax ku leeday. Iyadoo qiyaamahay wax ku leeday. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Ayaga kuwaas waxaynu odhanaynaa derbi Isaaq. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ayay iyagu maal iyo banuun ka raadin doonaan. Tan waxba kuma laha. Cajuusat Alxubbi baa laydhaa. Iyada xubbi bay bartan la fadhida. Geeridii nebigaba ma oga, geeridii nebigaba ma oga qoladaasi. Marka anigu horaan idinku sheegay, waxaan idinku ihi flexible noqda, flexible. Meel wiya idinkaga dhigan qaranka, qaranka, qaranka. Imis iyo 50 jeer baan idiin sheegay. Waa faqash, waa qadaadweyn, waa yamiya makaa saarta dee. Anigu faqashna ma aqaana, qadaadweynna ma aqaana. Waddo kaarbada ayaan aqaanaa oo gaariga iga horeeyana Abubakar Muuse, ka iga dambeeyana Cabdi Beriyey, Ka halka iga xigaana reer Guleed iyo kaasina bahadhamaliyey, gaadhiga ku xigaana guyoobiye, kaasi bahadeelaya, ka kale waryayni hebel ii waran iga du gaadhiga ilaa iyayna guxaan oo aanu caano geelu doonano. Maxaa annaga halkay soo martay iyo halka lagaga soo kaajiyey iyo halka ay martay iyo faqash iyo qadaadweyn iyo Soomaaliya iyo calan buluug iyo calan cas, walaalo, halkan iidhig waddadaas may dhisanta. Maxaa kalen doonaya? Ciddaa waddadaydaa carqaladaysaana waa igu cadow, anay cadow igu tahay. Qadaadweynna uma jeedo, yamyamina uma jeedo, qaranna uma jeedo. Orod doono walaal, adigu ballaan kugu qayliyo. Israa'iil ka soo qaado, oo Etoobiya ka soo qaado, oo qadaadweyn ka soo qaado, oo Muqdisho ka soo qaado. Aniga cidda waddadaydaa yar inay goxa iga ka hadashaa waa igu cadow. Waa qof nololba iyo ogolay nololba. Markaa horta waddadaa yar ee Oodweynana qaylada ka daaya, waddadaa yar ina guxana qaylada ka daaya. Wixii kalena aynu wada mucaaradno, wixii kale giddigeen aynu wada mucaaradno. Waayo ambulaaska barta ka soo cararaa ee islaanta umul arooraysa waddadayna guxaabaa lagala soo cararaya, isbitaalka weyn Hargeysa la keenaya. Maxaad u rabtaa islaan inay umul aroorto oo ay u dhimato? Maxaad u rabtaa? Ha ka daba qaylina, ha walaala, ha ka daba qaylinina. Waa islaynaynaa qof kastoo waddada ina guuxaa iyo waddada yar ee airportka ka baxaysee World Bank iyo African Banku birmaduuna soo siiyey, inamadayaduna ay ku mahadsan yihiin xaggaa jooga. Qofkii halkaa naga dhex galaa annagu dagaal nagula jiraa, annagu xataa dagaal nagula jiraa. Reer walbana waxaanu leenay inamadiinu waxay joogaan magaalada Muqdisho hadday wax ka keenayaan. Dowladdiinnii Somaliland iyo madaxweynihiinina Cabdiraxmaan Cirraa la yidhi haddaa wax ka soo helaysaan. Annagu cashuurtii qarankana wax kamaanaan helin. Imaaraad maalintaa dhisanayseen ee Siiraanyana wadda Cerigaaba dhisaayey, Muuse iyo Siiraanyana Berbera Corridor ay dhisaayeen, inaad ciidagale keliyaha xanuunaya kadh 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 kolba god baanu ku dhacayn. Haddii Ilaahay saaka birmada Xasan Sheekh naga siiyey, taa iyada dhexgal ma laha, siyaasad ma laha, mucaarad iyo maxaafid ma laha. Mucaaridka anaa ugu weyn. Marka qof walowba sii jeesta waddada ina guuxa ka sii jeesta walaalaya, xaggaa uga sii jeesta adoo arkaya sidaad fanaaniinta isdhex qaadaya. Xildhibaanada federaalka o dhan Hargeysa imika seexdaan oo masallahay wada hurdaan. Ambasador Sarena waa la wada hurdaa, Xayaat Hotel waa la wada hurdaa. Xildhibaan walba $2,000 unbuu soo shubaa. Warqad yarun baa dhag dhag dhag. Imse cishaad joogaysaa? 3 week 2,000 buu shubaa. Gabadhiisii oonu in badan arag ama Muqdisho diyaaradda soo saari lahaa unbuu imika reerkii u tegaya Hargeysa. Dhuumuun baa la odhanaya gaarilan gurasula marag masalli waxaa ka dhacay. Markaa dhuumo oo dhereg federaal ah soo maad maqli jirin maqaaxi la yidhaha Dhuumo oo Dhereg? Ilaahay baan ku dhaartay, iminka waxaa la yidhahdaa Dhuumo oo Dhereg xaafadayda masallaha. Xildhibaanada inta xildhibaan aan garanayo maalin dhaweytiro sideed baa mar wada joogay xildhibaan wada Ciidagala miidhan iyo Habar Yoonis iyo xataa reeraha kaleanu martigelin oon masallahan ku haynaa kuwooda kale baqanaya. Laba Habar Jeclaa meel latoona martigelin oo federaalka fadhiya inuu Xayir Maareeye xataa Hargeysa kasoo degay miyaa ogeydan mar oo diyaaradan hay'adda la socday oo hudheelkan Sariina ku jiray miyaa laydiin sheegay? Marka dowladda waa la wada yimaadaa, waa la yimaadaa. Idina waddada yaree Ciidagale soo helay, dirqi ku soo helay, ayay doonaysaan ka daba qaylisaan. Hadar haddaa federaal doonaysaan, horta xildhibaanadiinan ku shimrawaaqle iyo haddaa federaal doonaysaan, fanaaniintiinan madaxtooyadana ka heesaysa, caalamka buluugga iyo Garowana ka heesaysa, horta ku qayliya, horta Cabdilla xisaabtama. Laakiin waddadan yar ee islaan umulaysaa marayso ee birmadahan aanu ka soo helnay, dee waa kan. Haddaad doonaysaan halka laga soo helaa waa Muqdisho walaal. Soonaan ku tilmaamayna ma inaad naga daba qaylisaabaa soo hel Muqdisho. Maxaad wax uga soo qaadatay? To walaal, maxaan wax ka soo qaadanay? Odaygu meesha fadhiyana wuxuu nagu yidhi midh ma hayo, waxba idinma dhisi karo. Idina intaad dalka xukumaysan waxba nooma idaan dhisin, annagaa keensanay. Hadal markaa maxaa keenay Isaaqoo? Hadal maxaa keenay? Gare Allay taqaanaaye. Ceeb weeye markaa ninka Isaaq ee ka hadla waddadaas Salaxley ee annaga ka hadla, especially Ciidagale, waddadan lacag badan bay geliyeen, waa nagu xasaasi, dhikar baanu ka qaadnaa. Markii hore maalka iyagay qabtaa, way jajabtay, daad baa qaaday. Annagoo Somaliland wax weydiisan 35 sanaanu intaa dhisanay. Intaa markaanu dhisanay, intiina waa dunto, daad baa naga qaaday.
Ilaahay saaka birmadahaasuu noo soo diray, balaayo Allah ka ilaashay, waddadii waa naloo fasaxay. Federaal haddaad doonaysa wal horta xildhibaanada masallaha ugu taga. Ninkii doonayana waddana walaal halkay taalla uu garanaya. Sideeddii reer Sheekh Isaxaaq ba Xamar xildhibaanay ka yihiin, xilalna way galayaan. Marka sideeddiinuba halka xoolahaas oo wax lagu kala qaybsanaya waa halkaa. Cabdina inuu soo qaato dee anigu waxa kale waan ku qaylin, lakin waddada Salaxlay maya. Waxyaalaha kale iyo xildhibaan federaalkii wax ka soo qaatay, NGO buu soo qaatay, waxaa kale, laakiin markay waddada Salaxlay maraysa waan sii jeedsanaya. Beenaa lay taqaanaa, beenaalamihi. Anigu waxaygu waa qadin qadin baan idinku siinaya, xataa tafaariiq idinku siin maayo. Kaan ku maqlana waan islaynaynaa Salaxlay. Inta kale qaranka waan idinla badbaadinaya, laakiin waddadaas Salaxlay haddii Yahuudigii keenayo, haddii Khurbus keenayso, hadduu Xabashi keenayo, haddii birmadahaas wadaa tiisaasi ay soconayso, inaan annaga daamirkaygaana loo daadiyo. Garaala sooma taqaano? Soo caadi intaa isuma fahmayna Isaaqow. Daamirkayagaa yar carqalad waa ku halis, diyaarna uma nihin. Intaan isla fahno wixii kale isku furana iyo dowladdiinna iyo waxay eryanaysaan iyo cirrihiinna. Qolada Habar Jeclaan laakiin ka naxaniyo qoladan Habar Wal xoogay way ka yara dhisdhisteen oo dowladdii Cigaali iyo dowladdii Muuse waxbay ka yara walwalaaqdeene. Qolaa halkan oon walaalano reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jecla la yidhaha bay inkaaray ku dhacda, inkaar caadi. Dembigay galeen muxuu ahaa baan idhi, laakiin anaa garanaya dembigay galeen. Waxaa la yidhahdaa loof darbi Isaaq baanay, Sheekh Isxaaq baanay, Soomaali weyntu maxay ahayd? Cadowgeenna, qarankeenna, Isaaqeenna, darbi Isaaq, aakhiradeenna, dhimashadeenna, colaadeenna, burhkeenna, halkaasunbaysaa kan yaroo cidlaayo boodhku ka kacayo. Qolada Dhulbahantaa la yidhaha ban qiyaamee. Haddaba maqlaysaa, tanna waxaa la yidhahdaa qabri, ban qabri baa la yidhaha iyadana. Markaa ban qiyaamaa, ban qabri hor budh loo hor fadhiya. Isu socodkii yaraayo waddada Caynabana way go'day, cashuurta iyo kastamka iyo dhaqaalaha u ahayd. Xamar wax kama keenaan, Somaliland wax kama keenaan, dowladdii Siiraayo wax kamay keenin. Reerkaasi way tacab khasaareenoo reerkaasi bilxaqiiqa way tacab khasaareen. Haddii caawa aan mashaariic soo helana meelahan wax ka sugsugayaay, horta xoogay dhowr meelood waan geyn laha. Aad bay deegaanadaasi runtii u dayacay oo wallaahi ah. Hooyaa ku nool, MCH u baahan yihin, biyay u baahan yihin, caafimaad bay u baahan yihin, waddooyin.